Soo booqday xafiiska guddiga gurmadka abaaraha ee caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb. Waxaan runtii waraysi ballaaran ku kala qaadanay dareenka guud oo deegaanka ka jira, baahiyaha iyo dhibaatada meesha ay marayso. Sidoo kale waxaa guddigu warbixin buuxda iga siiyeen qarashkii ay soo heleen iyo meelihii ay ka kala heleen, guud ahaan waxa uu hadda la ogyahay. Waxaan runtii isla garanay waxaa hadda la hayaahay baahida jirta inaynan maaragtay wax ka qaban karin, inaynan wax qaybsami kara inaysan ahayn. Inaan hadda ka darnana ma rabno, inaan wax qabanno ayaan insha Allahu rabnaa. Guddiguna waa abaabulan yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Ilaahay na makaniyey amniga iyo nabadda, na soo gaarsiiyey Ramadaankii, weliba cashrul awaakhirkii, annagoo Ilaahay subxaana watacaala ka baryayna kumanka uu la horeynayo inuu annaga iyo waalidiintanada iyo dadka muslimiinta intaba inuu ku daro. Waxaan kaloo u mahad celinaa guddiga har iyo habeen usoo jeeday oo juhdiga badan ku bixiyey in oon wax laga qabto baahida runtii ballaaran oo deegaanka ka jirta. Waxaan kaloo u mahad celinaa dadkii hore wax u bixiyey oo guddigan wax kusoo sallimay oo guddiga soo garab istaagay, iyo dadkii aan guddiga wax u dhiiban laakiin wax bixiyey oo sida gaargaarkaa wax u bixiyey, oo deegaano badan oo caasimaddu kamid tahay oo deegaano caasimadda ku hareereysan ay kamid yihiin, runtii wax kusoo taray, oo ama famil gaaraba ha ahaadeen oo wax la soo siiyey oo dad gaar ah oo qaraabo ah wax usoo dhiibay, ama si guud jiho gaar ah oo caasimadda ka tirsan wax usoo gaarsiiyey. Intaba waxaan rabaa halkan dadka codkiisii anigoo ku hadlaayo inaan uga mahad celiyo. Xoolihiina Allah barakeeyo, wixii aad la baxdeen wax adduunya aakhiro Ilaahay idinku anfaco Allah idinkaga dhigo, waxa aad la harteenna Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo baahidii faan noole. Hadda faru kama qoyna. Wax allaala wixii hadda la bixiyey, haddaan Ilaahay roob keenin dhibku wou jiraa. Waxaa dhibaatadan runtii sal u ah, awal abaartu way dhici jirtay, laakiin tan waxay dheeraad la tahay xoolihiioo jiran, roobkiioo dhowr macnaha xilli roobaad aan la helin, iyo waxyaabihii samafalka haydaha samafalku ay bixi jireen, lacag kaarara oo dadka usoo dhici jirtay ayaa jirtay oo dadku ay runtii ku noolaayeen. Ayadiina waa la gooyey.